Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta ila jooga, sidaa ujeedaan, Baaba Maki Xaaji Banaadir Buurfuule. Baaba, kusoo dhawow waraysigan.
Waan ku dhawahay, maasha Allah.
Waxaa marka hore kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo sidaa iiga ogolaatay inaad waraysigan isiiso. Waxaan aad kugu garanayaa Buurfuule Banaadir, Maki Xaaji Banaadir. Waxaan u baahanahay maanta inaan kaaga reebo waraysigan magacaago saddexan, Maki hebel hebel, meesha aa ku dhalatay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Ani magaceyga oo saddexan Halxiraala waaye. Barnaamijyada oo tartanka Ramadaanka idaacada badan way soo qaataan, aniga keliyana ma ahan. Allah u naxariiste, sida Cabdicali Nuur, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Ziyatom, Cabdullaahi Amiir Rooble.
Allah yarxamo.
Allah u naxariisto, Awkuku.
Horaa laga fahmaa.
Iyo qaar kaloo badan. Magacaydeen waxa waaye Halxiraala waaye. Marka maadaama warbaahintii iyaga naftoodii ay adeegsadaan, marka kaas waxa waaye kolley aday qof walba magaciisa oo sax ah dokumentiyadiisa ay ugu qoran yihiin.
Waa sax.
Marka kaas waa ka gudbaynaa. Waxaan u dhaafaynaa warbaahinadan oo iyaga soo qaato oo maaragtay iyagaan leenahay, maaragtay, sidiinii ku ahaada maaragtay.
Haddii ay magaca uu halxiraalo yahay, halxiraalahana mar waliba wuxuu u baahnaan doonaa jawaab. Jawaabta inay saxan tahayna qofka keliya sheegi karo waa adiga. Marka dadka halxiraalahaas jawaabtooda raadinayo, soo suurtagal ma aha in meeshii laga sixi lahaa oo muuqaalkan noqdo?
Waa mahadsan tahay. Haddii oo qofka su-aasha la weydinayo aniga aan ahaa lahaa, intaanba layskuma gaareen. Laakiin qofka su-aasha la weydinayo aanba aniga ahayn.
Ada ma tihid.
Marmar waxaa dhacda mawduucaa soo socda lisoo wacaa ani, niyahow, magacaaga ku jira, si aan ku sheego ama aan ku sheegno asagoo saddexan.
Noo sheeg.
Noo sheeg. Aniga marka waxaan dhahaa, qofka su-aasha ku weydiiyey ama idin weydiiyey ma ani ahay?
Maya.
Hano jawaabta waxaa idinka sugaya ciddii su-aasha idin weydiisay. Marka kaas saasuu ku dhoorsan yahay.
Saasoo ku dhowrsan. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Baaba Maki, gobolka Banaadir buu ku dhashay mise Shabeellada Hoose?
Aniga Jilib markaan ku dhashay.
Jilib marka.
Ha.
Meeshaan kusoo barbaar.
Shabeellaha Hoosaan ku dhashay. Jilib markaan ku dhashay, Jilib markaan aan saddex jeer Qur-aan ku dhameeyey.
Maasha Allah.
Alindian ku bartay.
Maasha Allah.
Ilaa aan engineer dhar ka sameeyo, naqshadaha kala xula, kala bixinta, ta'liifta oo kalarka la isticmaalayo sameeya, ilaa intaas Jilib aan ku gaaray ani.
Maasha Allah.
Kadib markaan u wareegay, waa saas.
Markii goormay ahayd markii ugu horeysay ee uu dareemay inuu abwaan yahay ama uu fanka ku biiri karo?
Deegaanka aan ku dhashay ee Jilib marka, sanadka markii la gaaro waxaa la qaban jiray bandhig dhaqameed oo Soomaalida badgal iyo shir iyo ay u yaqaanaan. Jilib marka keliyana laguma qaban jirin, deegaano badan ayaa lagu qaban jiray, sida Shabeellaha Hoose, Banaadir, haddii Alla koron yahay, Shabeellaha Dhexe iyo gobolada ku teedsan, deegaanada ku teedsan. Marka bandhigaas waxaa isku imaanayaan abwaaniin loo aqoonsan yahay in ay abwaaniin yihiin, lana ogol yahay oo la aqbalsan yahay in ay iyaga marka bixin karaan, cid kale aan mar bixi karin. Marka aniga qoys laasimiin ah, abwaaniin ahan ka dhashay. Awowaheyga Allah u naxariisto.
Amiin.
Abwaaniinta waaweyn uu ku jiray, adeeradeyda, eedayaashayda Kulligooda afmal waaye. Marka aniga markii aan qaan gaaray kadib, hiwadii igu soo daahirtay Ilaahay amarkiis. Markii shirta la galo, macnaa dhowr mara igu soo dhacaa, laakiin aabe awoobahaygaa ku jira, aabahaygaa ku jira, adeeradeeda ku jira, boos iiga bannaan male.
Markaas.
Markaas ha waxayga waa ceshanayaan.
Waa keedsanaysa.
Waa keedsanaya. Marka awoobahaygii waa ka fariistay, aabbahaygii waa ka cuslaaday. Marka inaan ka tegin shirta, markii intaan la dil korin, dil koraa jira. Markii la dil koro kadib, waxaa isku soo hareysi abwaanada oo ku jira, macnaa kuruudka ku jira. Abwaaniintii kale way ka baxayeen shirta.
Tiimkii markiyaa soo baxay.
Aa soo baxay. Marka meesha annaga ilaa shirta waxaan gaarsiinaynay waqtiyaan qaadanayna, anaga waqtiyaan qaadanaynay. Marka dhowr mar oon bixi, aabbahay iyo adeeradeeda maqleen. Markaan yaa bixi Maki, markaan yaa bixi Maki, bas waxay dhaheen, "Niyahow, ha cabsanin, markaan annagaa boos kuu firaaqaynayna."
Ha baqin.
Adaa gelay. Waa lay aqbalay in aan laashimiinta ka mid ahay, ta'liiftaydii suuban tahay, xarigga, miisaanka iyo teembada dhammaantood aan ku filnahay, aan iska xaji karo.
Maasha Allah.
Markii la ogaaday, waa lay aqbalay in aan laashimiinta ka mid ahay oo markeyga aniga mar aan bixi karo.
Waa gartay.
Okay, markii la bixinayo waa la foorinaa marka. Qofka oo bixinayo waa foorinaa. Aniga marka foorida ma aqaano.
Foorida kaa maqan.
Ma aqaano, laakiin waxaan hayaa musicianka ka mid ahay qolada oo sharakhtumayaasha aan hogaamiyo u ahay yani. Sharakha mar haddaan xayiro, muusikada xayiro, wax ma jiro, mogtahay? Foori ma isticmaalayni, noocaasa isticmaalayaan.
Waa la joojinaya.
Maxaaba sharakhaba haddii mar la joojiyo, Bis waa, shir ma jirto, ma soconayso maho.
Bes waa.
Marka meeshiyaan marka aan maaragtay iskaal iskaal, marba heer, marba heer, marba heer, marba heer, waxaa la gaari bishirta inaa ani wado gadaali dambe, ani inaan wadaba. Waxaa la gaari mararkan ani bixiyo in la diido ilaa saddex jiiro deegaanka lagu soo sameeyo in aan la bedelin.
Adile.
Qofkii isku daya inuu bedelina la dhaha maya, markaana ku soconayna, waa kaa.
Markaas magacan Maki markaas maa wadat mise meeshu kaaga baxa?
Ani Makiyaa lay dhahaa ani.
Makiyaa lagu dhahaa.
Ha.
Okay, goormay ahayd markii ugu horeysay inta shirti sameysay ama hal abuur kale aa sameysay oo jidka markaa maraysay la dhahaaye "Maki waa kana, Maki waa kana"? Goormay ahayd?
Horta magaca waxawaa Ilaaha ku sii waayo.
Waa sax.
Dad badanaa iiga horeeyeen ani howsha.
Waa sax.
Abka gaar wiilku ammaan waaye. Qofkii magac Ilaahay siiyo Aa magac helaa.
Aa magac helaya.
Shirtana waxawaaye ayada buunbuuninteed iyo hadalhaynteedba wax maalma ku eg waaye.
Deegaanka le waa.
Magaca oo kasoo baxayo mid iska kooban waaye, weliba deegaanka weliba oo ku eg iyo nawaaxigiisa inta daawato oo u timaado.
Deegaanka le.
Ma kasi hadda?
Si fiican oo ku
Ha, marka heerkaasay ahayd.
Maasha Allah. Waayahay, Baaba Maki kadib waa soo guure, waxaa usoo guurtay gobolkan Banaadir. Kooxdii kugu horeysay aa ka mid noqoto ama lagu qaato kooxday ahayd?
Horta intaan aan gobolka Banaadir usoo guurin, markaan marka imid, waxaa la qaadanayay dhalinyaro oo solfeej ahaan loo baraayo miisiga oo Ceel Jaale lagu xareynayo. Ceel Jaalan galay, dhalinyaradaasaan ka mid noqday. Waxaan bartay qeyb ka mid ah garaacista miisiga, siba batriyaha iyo boongaha. Waxa lagu baraayo garaacista ma ahan, Batriyaha markuu imaanayo isagoo kala daadsanaa la keenaa.
Wal xirxira.
Asoo kala daadsanaa la keenaa oo boolbool u kala yaalo. Waxaa lagu imtixaamaa marka adig bool walba meeshuu mudan yahay inaad gelisid. Qaabkii maaskii femini waaye batriyaa arkaysid. Waa isgalaan.
Dadka bateriga ka seedina waa shala.
Badi, Badi haa, qaar badi waxay barteen sida loo garaaco, laakiin haddii asoo kala daadsan loo keeno Waxay u baahanayaan qof oo u rakiba.
Ma xiri karaan. Ardaydii caalja.
Baahanayaan. Waa soo dhammaystay. Kadib waxaa la qabtay tartan oo heesa heergelay oo heer degma ah, heer degma ah, haddana heer gobolaa la qabtay. Heesaha noqday laxamiiste, erey inaan suubiyo, music tumo, waa dhexgalay, waa dhexgalay. Marka aliindigana waa hayaa, aliindiga waa hayaayo, waa lee shaqeeyaa. Ani dhowr god oon aniga leeyahay oo dhowr warshad aniga leeyahay aa ii shaqeeyaan. Aniga marka fadhigeyga waa yaraaday marka. Ilaan sal fadhiyaa suuf jiida.
Sal fadhiya suuf jiida.
Anigii markaan waxaan aan noqday nin socda, nin dhaqaaqayaan noqday. Xamar intaan imaanin, markaan aan magaalada ka dhammaaday, waxaa isoo wacay, Allah u naxariiste, Cumar Cabdulshooli, naxariista jana Allah ku waraabiyo.
Amiin. Allah yarxamo.
Dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Annagan tan dambe Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Wuxuu yidhi, "Maxaa haysaa?" Uu yidhi. "Jaanis ma leedahay? Maxaa iga rabtiyaan?" Dheh. Wuxuu yidhi, "Danwadaagahan koox u dhisi rabnaa, maxaa la dhahaa, Baraabo. Marka kooxdaasaan rabnaa in adigana rhythmka aa bartid, anigana gitaarka aan baro, yar kalena organ uu baro." Kaas yarka reer Baraawo ahaa, Xaaji Suufiya la dhahaa. Yar kalena bass uu baro adiga. Okay aan dhahay. Baraawan aan ka shaqo bilaabay macalinnimo. Haddana Sablaala liga codsaday. Baraawo iyo Sablaale masaafo saas u badneena ku jira. Marka Sablaale waxay haysatay dab oo day and night ah, ilaan mashaariicdii beeraha iyo cagafcagafyada iyo gaadiidka iyo wixii oo dhan Aa meesha jireen.
Ayaa leh. Sanadkee ahayd marka?
Waxa waaye adiga waxa waaye, maxaa la dhahaa, dawayaaqadii toddobaatameyadii.
Waa 80.
80 iyo 70 meesha ay iska galaan. Okay, labada meel aan ka shaqaynayay, Sablaale waxaan ka shaqaynayay maalinkii bacd alcasr waxaan usoo hooyanayay Baraawa imaanayay.
Baraa imanaysa.
Anoo meesha jiro idaacadda waxaan ka dhageystay iskaashatooyinka, ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed, in ay u baahan yihiin fanaaniin oo macnaha oo Oo tiro buuxa ah, sida abwaan, laxamiiste, heesaa, Musician, jilaa, farsamo yaqaan, inta adeeg oo fan ka kooban yahay.
Xirfad yaqaana. Muusigiist. Complete.
Shuruudihii aan akhriyay oo qofka looga baahan yahay. Maalinkii imtixaanka uu dhacayay, maalintii ka horeysaa imid ani.
Gobolka.
Aan soo galay, haa. Waa soo galay. Imtixaankii goobta lagu qabanayo aa lanoo sheegay, waqtigii la qabanayo aa lanoo sheegay, ballan fiicanaa nala siiyey. Imtixaankii aan galay ani.
Intee lagu qabtay?
Waxaa lagu qabtay mar xarunta iskaashatooyinka oo Shangaani ku taala, marna waxaa lagu qabtay xaruntii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo Ceelgaabta xaggeeda ku taala.
Baaba Maki markaas tartanka wuxuu uga qayb galay bateriga mise?
Aniga inta aqaana ugu qayb galay.
Waxaa dhahda meel ba ku seegi.
Intaas Dhicin le.
Meelaa ku seegi.
Oo nasiib wanaag qayb aan ku dhacayba ma jiro.
Maasha Allah.
Qayb aan ku dhacay ma jiro.
adiga
Waa 82-dii.
82-dii.
Ha.
Markii laga soo gudbo kooxii iyo wixii, waxaa aadaynaa marka fankii iyo hal abuuradii adi aa samaysay. Markii ugu horeysay, markii laga soo tago shirtii iyo wixii oo dhan, ma heestay mise waa gabayday?
Riwaayaddii ugu horeysay oo aan horta markii oo tii Jilib waxay ahayd laashinnimay ahayd.
Laashinimay ahayd.
Marka haddana abwaannimaa loo soo gudbay.
Waa la soo booday.
Waxaa ani aad ii caawiyey, Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Adeerkeyga abwaan Sheekh Mayow Cali. Isaga aa caddeeyey, waayo isaga wuxuu kaa gadaa abwaaniinta kale oo wada shaqaynta ay yeelan doontiin. Isaga guddoomiyaha kooxdan waa ahaa, isagaana oday ahaa. Isagaa aniga i hubiyey inaan abwaan ahay, isagaa qiray inaan abwaan ahay. Macnaa abwaan oo macnaa waalidnimada Waa meesheeda, laakiin isaga wuxuu runta ka sheegay aniga inaan abwaan ahay, kaalinteedana aan ku filnahay.
Ka sokow. Waxaa Insha Allah. Waxaa dib kuugu celinayaa gabay mise hees wixii kuugu horeeyey ee gobolka Banaadir ama riwaayad aa uga qayb gashay?
Maanafay iyo Mucumaleele.
Maanafay.
Ha, riwaayadda riwaayadda la dhahay Maanafay iyo Mucumaleele.
Riwaayadda
Fikradda waxaa wadaag ku ahaa adeerkeyga, Allah u naxariisto, abwaan Xaaji Sheekh Mayow Cali iyo, Allah u naxariiste, Maxamed Nuur Shareece.
Maxaa ku lahayd adiga?
Aniga ereyada ah waxaa shirku ku ahayn, ereyada oo dhan anaa sameeyey horta. Ama 90%.
Maasha Allah.
Maadaama adeerkeygii wuxuu u tanaasulay saaxiibkiisii abwaan Maxamed Nuur Shareeco, Allah u naxariista labadooda.
Amiin.
Marka aniga marka waxaa marka ko waxay ahayd fikradda adeerkeyga iyo, Allah u naxariiste, abwaan Maxamed Sheekh Madka. Ku dhaca warkeyga?
Si fiican.
Labadoodaba Allah u naxariisto.
Amiin ya raxm.
Marka markii ay saas naqatay, abwaan Madka, aniga iyo asaga ereyada iyo aan qaadanay iyo laxamka aan qaadanay. Laxamka walow dad badan ay nala caawiyeen, sida Cali Cabdiraxmaan Munasar oo Cali Maliixaan lagu naanaysi jiray, sida Sheekh Cabdi Manaana, Allah u naxariisto. Iyaga waxay ku lahaayeen hal hal naxiyay ku lahaayeen. Inta kale aniga, adeerkeyga, Allah u naxariiste, adeerkeyga Madka iyo waa iska kaashanay. Riwaayaddii ugu horeysay waaye marka.
Ereyadii hal iyo aa ka xasuusato ama labo oo aa noo tirin karto si aan u dhahno riwaayaddii Maanafay xasuusteedii waayo.
Guursigaaga go'aan ku gaare, guursigaagan go'aan ku gaare, galad ii geesa waa guda ma giirahaaye, galad ii geesa waa guda ma giirahaaye, hoyaale gambaale ii garbasaar iyo gasiirkeede, hooyo ii soo gade gacalkay makuula goohaye, hooyo ii soo gade gacalkay makuula goohaye, hooyo.
Wow.
Awees iyo waxaa qaadayeen iyo Luujalaan Cali.
Maasha Allah. Ismaandhaafka adduunka mucjisaad ka dhacayo waa
Shirkii Carta aadeena. 2000.
Ee 2000 aadayna, inkastoo aan isku dhex dardari doonno. Ismaandhaafka adduunka mucjisaad ka dhacayo waa maqaadirta Ilaah. Marka aad sameynaysay gabaygaas, ma wuxuu ahaa mida ugu targashay Carta mise ka hora heesay? See wax u jireen?
Horta curuntiisii waxaan bilaabay 1993dii dhammaadkeed. Wuxuu iga dhammaaday 1997 dabayaaqadeed.
4 sano.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaayay meeshuu mudan yahay inuu helo suugaanta.
Iyada hub waaye. Adiga markaa samaynaysid xabadaha oo shimbirleeska iyo markaa samaynaysid atomic markaa samaynaysid, Ereyada ku sheegayaanba.
Waa kala weyn yihiin. Waa kala wen yihiin.
Marka kow horta intaan Carta la gaarin, maalintii koowaad waxaan ka tiriyey seminaar lagu soo gabagabeynayey xarunta Ismaaciil Jimcaale, Allah u naxariisto, oo Shangaani ku taalo. Bandhiggii weynaa oo labaad haddana aan kusoo bandhigay waxay ahayd heshiiskii, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo Mudane Xuseen Ceydiid oo Masar ay kusoo galayeen, kii la dhahayey la guddoomiye saas miya?
Ah, la guddoomiye.
Sheegaya adiga koleeb saas. Maalinkii la taageerayey Daljirka waaye, Daljirka waaye. Magaalada marka dadkeed markii afar meel loo qaybiyo, saddex meel iyo bar way joogeen. Meeshaan haddana ku jeexjeexay haddana.
Waan garta.
Waa wax ooyo, wax oo khiiroodo, wax oo madaxa hoosgeeyo dadkii.
Waa la wada khiirooda.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Culimadii joogtay way ii duceeyeen, waxay ii weydiiyeen, "Adiga Qur'aanka see isku tihiin?" Nolosheedaba waayan dheh.
Maasha Allah.
Nolosheedaba waaye, waayo aayadda oo u ahayd, ma aragti, duubka u ahayd ay ayaga meesha ay iga raaceen.
Meeshay karaa su'aasha Qur'aanka.
Markaan dhameeyey kadib Waaye. Okay, marka mar saddexaadkii waxaa lanaga casuumay anagoo badan. Shirka Carta waxaa ka horeeyey shir gogol xaar ah oo shirkaas oo Carta loogu gogol xaaraya ka horeeyey.
Jabuuti ma ka dhacay?
Jabuutiyaa lagu qabtay. Shirkii gabagabadiisii, xafladdii lagu soo gabagabeynayay aa leega casuumay haddana. Haddana meeshaan ka tiriyey, maasha Allah.
Atomic waa qarax.
Kadib waxaa leega anoo meesha joogaba intaan soo bixinbe casuumaadeyda oo shirka maalmaa ka dhineed markaas, casuumaadeeda oo shirka waa lii khadimi bani, lianna Imaaraadkan ku aan maray, aan muddo soo joogay.
Ah, heshay.
Kadib anagoo Imaaraadka joognaa nala casuumay, Jabuuti aan aadnay. Marka xilli ciidna waa soo gashay, ciidda Carafaa soo dhaweed. Waxaa yidhi marka ani wixii aan ciyaalkayga ugu talagalay, cideeda ugu talagalay oo dhan, hadiyooyinkii oo dhan boorsooyinkaygaan ku wataa. Marka ma sii joogi karo ilaa shirka uu ka dhammaado, macnaha inaan Xamar aado.
Soo laabto.
Waa liga ogolaado.
Maasha Allah.
Tikidkay go and back waa lii siiyey. Waxay kulli anoo ii dhamaystiran Xamar imaaday. Kadibna shirka Cartaan ka tiriyey marka.
Aa bilaabna marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaayo waa maqaadiirta Allah. Aadanaha samudaayo masiibu rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaa liska maagay. Ilaahay wax mamooga mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandarkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucalimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, maskaxda yay caburnaan, madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mahrijaano khalaad ama madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena tixmaal mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, isma kaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno. Midnimo waa muhuraane, ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alguruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarnaa. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismunaal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan, nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, Midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliyo. In muraadka la gaaro, murtida daawo ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anoo mowlaha weyn iyo macbuud ka baryaayo. Xaajadan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhaheey, miinka wuxuuna tusaa, murtida waxayna fareey. Midnima ha loo ambaqaado, ha la muujiyo khayrka, ha la mamnuuco xumaanta. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin wayska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alquruur. Master Abiid iyo Saalax masaa'ibtii dhexmaraysay ee mujtamacii ku nafwaayey, Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeena, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul u leedeenoo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama matoor olo shiiday oo meedkoodu sabeeyey, malay badeedka cuneen, meeqaa waali ku nool oo maskaxdood isku yaacday oo Mombasa, Tanga ama meel ka shasheyso marli uu ku asiibay, meeqaa meel lagu sheegin, mirikhdooda la haynin, macriifadood la aqoonin, ama meel lagu sheegin, magacyadood la aqoonin ama macriifo lahayn. Ma xisaab tira koobna mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waayo iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, ismakaabsi dhidbaan muujiyaan, iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, caruurta, maatida, reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waay uun ku miirsan kareen oo maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muusashaa iga dhiib, Macow hashka isii, maxay koostar isaar, maanabooli igey, Muxudiin alifkeen, maadiiqaam iska baar, Mursal iyo Macbileey, xaajiyaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiina u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta niraahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Masaariifta caruurta mugdi bay ku jirtaa, marasha iyo madax saar iyo minin ijaar ma awoodno. Masaariifta caruurta mugdi bay ku jirtaa, marasha iyo madax saar iyo minin ijaar ma awoodno. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfax leysku garaaco, muruq leyskugu faano, awood leysku muquunsho, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar walba in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimada guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataac alguruur.
ilaa Anoo number 4 lugeynaayo oo iskuul Almathal la dhahaayo dhiganaayo aa isu xasuus.
Insha Allah.
Iskuulkeena riwaayada marka ardayda qalin jibinaysa la qaban jiray, gabaygaasaa laftirkee uga qayb gale anoo yar ah.
Maasha Allah.
Maaniishu heesaha aad samaysid iyo gabayada aad samaysid, ayagoo haddana wax waadax ah oo la wada fahmayo, haddana dhinac waxay uga duwan yihiin suugaanta dadka kale ee sida bareerka waxaagoo dhan waxay u egyihiin wax kaftan. Marka waxaa rabaa inaan kaa qaado heesta Maaniisho. Maaniisha Afgooye ma ka timid? Qisadeeda maxay ku imaatay? Maxaa ku samaysay? Goormaa samaysay?
Suugaanta iyada way magacyo badan tahay. Maana iisha jacbur waaye. Jacbur waxaa la dhahaa ereyada aan qaafiyadda ku taagnayn. Ma aa ka bilaabay, yaa gelay.
Meeshii rabtid.
Yaa ka bixi, baa gelay, baa ka bixi, jaa gelay.
Xuraata.
Jacburaa la dhahaa.
Waa gar.
Laakiin way ka dhib badan tahay Ereyada oo qaafiyadda ku taagan.
kuwa caadiga toosan.
Macnaa waxaa ka dhib badan Macnaa kana yar.
kuwan ku taagnayn. Jacburka.
Jacburka ka yar ka dhib badan, waayo ada waxaa raadinayay Ereyo oo maski family waaye, suugaanta lab iyo dhadig waay, waa isku xirmayay. Waxaan raadinay ayagoo jacbur ah, haddana waa inaa heshaa lab iyo dhadig inaa heshaa waay. Waa bilaabaynaa. Maana iisha Afgooye ma ka timid guriga Sid Cali ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib miska gashi ayada Sid Cali yaa waaye ma yiri, maana iisha aan waaye ma tiri, Sid Cali fadhiisa ma yiri, maana iisha axsanta ma tiri, Sid Cali kawaanka ma tagi, Sid Cali kawaanka ma tagi, ruwax hilba eri ma gati, naskiila bariidna ma gati, gasac nyaanyan shiishid ma gati, kadibac ma gati, asaga alaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka ma kulaal ma cunti, Sid Cali garuun ma u qaati. Intaas le waaye.
Maxay ahayd marka, min jacbur ahaan u samaysay mise wax aa ka samaysaa jire?
Ma fiiri, qofka abwaanka ah markuu badan yahay asaga.
Markuu badan yahay.
Asaga markuu badan yahay, taaliiftiisna way badan tahay.
Sax.
Jacburka abwaaniinta waxaa jiraan taaliifta nafteeda lagu kala fudud yahay, waana lagu kala ilbaxsan yahay, waana lagu kala ildheer yahay. Taaliifta howl sahlan maaha, qofkuu Ilaahay hibo u siiya maahin.
Waa sax.
Adiga waxbaan qorqoraa iyo waxbaan qorqoraa iyo waa socodsiinaa.
Soconayso.
Maya, caqabado badana Horyaala adig marka
Hortaagan. Dawacada iyo libaaxa duurku waa wada joogaan.
Marka waa igu soo daahirtay, anigana waa qoray, laxamkii aan saaray, weliba laxamkeeda socodaan ku suubiyey tan saan u xasuusto, ma u fadhiisanba socod.
Yani iisha Afgooye ma ka timid?
Saas le adiga bis.
Iniga
Iidaa iska timid ba. Iidaa iska Timid ba adig, waayo qofka abwaanka markuu uu ereyada dhisaayo, laxam ka saaraayo, music ku laraayo, isaga ku luqeynayo, hadduu rabana tumanayo, waa abwaan oo wax waaye Dhammaystiran waaye.
Socodkee ku timid. Kabtan eh. Kabtanka waa.
Abwaan dhammaystiran waaye.
Maasha Allah.
Macnaha asaga markuu ereyada soo biyo, qof ma dhahayo laxam isamey, ma dhahayo asaga. Ma dhahayo music idhis, ma dhahayo asaga.
Wixiisa dhan saa wato dhammaystiran yahay.
Ha, macna qaar saas ay, laakiin way yar yihiin.
Bilowgaa sheegtaba.
Tiro yar waaye.
Waxaa dhahdo, Markuu abwaanka badan yahay.
Tiro yar waaye. Ah, tiro yar waaye, ha.
Abaabo abaabo, heestaas ayada ma tii gabaygii Cartoo kala muddo ayadana sameynaysay, mise markii aa aragtay in lacagtii sii dhammaanayso oo 1000 shilin iyo shilin soo 500 ay hartay aa ka samaysay?
Horta lacagta wax loo wada baahan yahay waay.
Muhiim waay.
Dal ma jiro haddaysan lacag jirin, nolol ma jirto haddaysan lacag jirin, horumar ma jiro haddaysan lacag jirin, farxad ma jirto haddaysan lacag jirin, is-ixtiraam ma jiro haddaysan lacag jirin. Waayo laba gacan isdhaafka ay gacal ku leeyihiin maaragti.
Gacmo isdhaafay galada ku jirta.
Barabiyo. Lacagtan taano, kumi, nus, shilin, 5, 10, 20, 50, 100, sagaal nambara kaa maqanaaday.
Laba xabo.
Annaga lacagteena 11 nambaray ahayd. Adiga laba kusoo gaartay, 500 iyo kunaa kusoo gaartay. Lacagta waxa waaye marxalado badan ay martay. Horta kow taanadiyaa la waayey, kumigiyaa ku xigi, nuskiyaa ku xigi, shilinkiyaa ku xigi, shantiyaa ku xigti, 10kiyaa ku xigi, 20kiyaa ku xigi, 50kiyaa ku xigi, 100kiyaa ku xigi, shantiyaa ku xigti, kunkiyaa marka la sugu yimid marka.
Xaalkiisana.
Kunkii marka naftiisaa galabe in la kala soocabe oo la kala mero. Qofka markii uu sadaq ku weydiinayo wuxuu ku dhaha: "Ii kaalmeey lacagtan, ii kala soco, ii kala socda." Marka asagay caqabad ku tahayo, haddii uu kala socdid oo kii fiicnay maa sii heeyasi.
Maya, macquul ma noqonaysa.
Asaga uu diidayo ma adi ceshahey? Kuwa aad diidoosid haddii aad asi siisidna sadaqa makuu gasho.
Makuu gasho.
Waxaad jeceshahay inaad bixiso waa.
Marka isagaa la kala soocaba.
Laaziman, laaziman. Marka meeshay ka timid ayada nafteedii Ugu yaraan dhowr sano way qaadatay ta'liifteeda iyo isku toosinteeda iyo la tashigeeda. Waxaa la rabaa abwaanka markuu wax curiyo, abwaaniinta inuu la tashto, wixii inuu usoo bandhigo, talooyinka ay ka siinayaan inuu qaato. Waa iyaga tala khaldan ma siinayaan, laakiin talooyin uu asaga u baahan yahay. Adi qofkii hortaa biyo cabi waa kaa weyn yahay mise galaaskuu kaa horeeyey waa kaa horeeyay.
Waa kaaga horeeyay.
Intaas Nafteeda waay.
Gadaala ka imaata.
Waxa waaye marka adig la tashatid abwaaniinta oo aa ogolaatid in lagu turxaan bixiyo, waxaa aad maaragtay ugu guuleysayay adigoo welwel qabin dhambaalkaaga inuu baxo, dhambaalkaaga asoo saxan Inuu baxo.
inuu baxo. Oo hadhown hataa eed aada ku lahaaneen asxaabtaada
Laakiin markii adiga kaligaaga koobtid, markuu qof kuu soo galo buug alaabtid, ta'liifaan ku jira, ilma guriga iga xira, dariishada iga xira.
Yali arkin.
Adi maxaa nuclear maa suu boosa, ma suu boosid ma adi waxaa qofkan ma u sheegi leeno beri baad haddaba tusno adi.
Ha, tal loog siinaa.
Asaga fursad sii.
Ha, tal loog siinaa.
Ilaa asle u wada adi. Asle ma u wadado adi. Asaga tala ka sii.
Waa sax.
Ila fiiri leh, dhambaalkaan rabaa inaan dhowaan soo diro, say u arkaysaa? Ra'yigiisa waa ku anfacaa.
Waa sax.
Haano ra'yiga adaa u baahan markaad ta'liifta ku jirtid. Ha, marka
Weliba dadka ay xirfadooda tahay.
Ha ha.
Marka saasaa iyadana ku samaysay. Waxaan rabnaa inaan iyadana kaa reebno iyadoo erey ahaan haddii aan heli karno.
Waxay ka bilaabanaysaa: abaabo abaabo warkaasaa uboga aniga, abaabo abaabo waa buwa badaan galaa, bacdaa dhuuqso, baalweynta yaa lagaa boojeynin, bacdaa dhuuqso. Bisneska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male. Lacala haddii baalweynta la waayo problem maahino, lacag kaloo bedeleysa mahayno problem maahino, suuqyada yaa wax ka baayacaya. Barbaartii baagamunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kuna u yar kuna u weyn, abaabo bacdaa dhuuqso.
Marka laxankeedana adi la sameeyey markaas?
Aniga laxan malay sameynayo.
Haba kayaabin dheh.
Sababtoo ah aniga riwaayada oo 10 hees, 12 hees, 9 hees, 8 hees ku jiro Aan laxamadooda sameynayo maaho, anoo kale ilaalinayo hees hees u eg in riwaayadda laga helo.
aan sameynayo.
Marka hal hal ku dhaaf maxaa ma leeyahay.
Barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye.
Beesadana kuna
kuna u yar kuna weyn. Hadda kunkiyaaba dhamaada intaan aad joogo ma arkin.
Ma ilaaha u maqan.
Ilaaha u maqan. Waayahay, waxaa jirtay baaba hees kale oo ayadan caan ah oo aan jeclahay oo inaa ogaadan iska jeclaan lahaa qisadeed wax laga sameeyey oo la dhaho Habartaa Ninkii Qabo.
Adeer idheh.
Idheh idheh adeer idheh.
Habartaa ninkii qabo oo asagana ku dhalin maxaas ku yahay adeer idheh idheh waryaa adeer idheh dhehno adeer waryaa haa adoogaa walaalkiis habartaa dumaashigeed maxaas ku yahay adeer idheh idheh waryaa adeer idheh. Waa iska kooban tahay.
Intaas.
Laakiin laxamkaa badinaya.
Laxankaa badinaya. Annaga waa noo dheertahay heeska noo
Sheeko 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 macaa mani sheekey karaan sheeko waxaasoo dhan koorayaasha oo dhan aa badinaa.
Iyadana jacbur-aani waa iska imaatay leh waqtigeeda.
Jacbur waaye nafteeda. Ha, khaafiyad ma ku taagno, jacbur waaye.
Marka waxaa aragtay waa
Ha, jacbur waaye. Jacburka wuxuu ka dhib badan yahay ku dhahay ereyada caadiga. Ha, markii curinta laga hadlayo.
Qasiidooyin badanaa samaysay. Hal qasiida hadiyad nooga dhig haddaan ku dhahno, midee nooga dhigi lahayd qasiidooyinka nabiga?
Haye, qasiidooyinka waxa waaye yaa rabbi bilmustafa aan soo qaadanaynaa. Muddo gaaban waaye adduunyo, muusinkeeda waa yaryahee, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alguruur. Maalma kooban waaye adduunyo, yaan lamuuna muunaynin, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alguruur. Mowla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, maalin iyo haween allihii kala moosayaa tahay. Mowla maalik mowla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, maanya iyo xareed allihii kala moosayaa tahay. Mowla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, mugdi iyo iftiin allihii kala moosayaa tahay. Sidka noo bulaale allow, saamigeena noo barakeey, siday xaaladeena u taal rabbi la socdaa tahay. Silac iyo saxriirta adduunyo naga sanaamayeel saatirow, siday xaaladeena u taal rabbi la socdaa tahay.
Marqaanka waxaa ka samaysay isagana hees haddaa qaldaneen.
Markaa aragtay wadanka in uu jaadka kusoo batay mise dhibaatooyinkiisa markaa aragtay, maxaa kugu dhaliyey taasna?
Isagana jacbur waaye. Waxaa la dhahaa Jaceyl Markhaan. Iskaabulow eedaysanow, ma waxaad caadaysateen misla jabnaa, misla geerishnaa, marduufka jaad misla qaybsanaa, Jaceyl Markhaan nacala ku yaal. Iskaabulow eedaysanow, gabdhahaad ceebaysateen, garoobyadaad fasahaadiseen, saqiiradii balwadeed badteen, 8 jirkaad taataawateen, 9 jirkaad tuuntuujiseen, Jaceyl Markhaan nacala ku yaal. Majinta kow magaca abow, midda labaad Maxamuud Sibdow, midda saddexaad Muddo iyo heshiis, midda afaraad meher iyo aroos, midda shanaad murun iyo dagaal, midda lixaad madaxay isii, midda toddobaad madaxaaga hoo, Jaceyl Markhaan naclaa ku yaal.
Muddo iyo heshiis. Saasay ahayd, waa kuwa xifdisana. Marka ayadana jacbur ahayd. Waayahay, gabagabadii barnaamijka maraynaa. Baab Maki, heesta Calanka iyo Cawaale ayadana meeqa kugu qaadatay sameynteedii?
Waa muddo adiga sanooyin, adiga sano iyo xoogaa, 2 sano iska dhe.
Eryadeedii haddaana siisid.
Calankeygiyo Cawaale, calankeyniyo Cawaale, waadna caawintay Cawaale, waadna ciil tirtay Cawaale, cimrigaha jiro hobo Cawaale. Ku ciidnayey, ku ciyaarnayey, ku caweynayay Cawaale, cod midaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaya Cawaale, ciidiyo dadka ku ciidanoo cadow adkaama goon karee, calankeyniyo Cawaale, calankeyniyo Cawaale, caam ahaan dunida Cawaale, caam baad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisay Cawaale. Ku ciidnayey, ku ciyaarnayey, ha ciishoonine, cuqdadiyay ku gelin, ha caroonine Cawaale, cod midaysan iyo cudud wada jirtaan kuwa curinaya Cawaale, ciidiyo dadkaa ku ciidan ah, cadow adkaama goon karo, calankeyniyo Cawaale.
Cawaale. Waayahay, midan heesta Soomaaliya kula hadlayso la yirahdo Soomaaliya Taxadar ayadana?
Taas isku mid waay, Cartaan ka qaadi bay. Riwaayad uu leeyahay abwaan Cabdiqays oo la dhahay Diiwaan Masidata, asaa iga codsadayba in aan heestan aan ku biiriyo
Gabaygii.
Riwaayadiisii inaan ku biiriyo. Ereyada iyo laxamka iyo musiga macnaa dhisay. Waa shirkii Carta riwaayadihiin kusoo bandhignay ay ka qayb ahayd. Soomaaliya taxadir, Soomaaliya taxadir, Soomaaliya taxadir, isu turid la-aan baa cidlada ina taagtay, Soomaaliya taxadir, tawoogii dalkaa burburay, tiirkii noloshaa la waayey, tawoogii dalkaa nusqaamay, taariikhdeenaa la ciifay, shalay baan taagannahay, Soomaaliya taxadir, inaan tashanaan u taagannahay, Soomaaliya taxadir, tubtii nabadaan ku taagannahay, Soomaaliya taxadir, turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey Taxadir.
taxadar. Jacburka ama gabayga yar ee maxaa la dhahay, canjeera muufa dharbaaxda ma aheedaa umalaynaa.
Asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaama. Isbahays samaystay, good morning yaan wax la siin bay subax wanaagsan ku dooday, waa salaamantihiin iyo seel ahay, sorry bay ku cawadeen. San iyo af baad yiriireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay, siyaasad suulka afariideeda $30,000 ku sheegtay oo yiri hadduusan isiinin suubaan ku weeraraya. Saraa baraag kuduushii saqafka qolka hoose sanka bistooladka saaray, saddexna waa ka dultuuray, cambuula daanka salaan waa ka diiday, saliid suwag baa ku adkaystay, siyaasadii bunduwaal sad bursi bay ku dhisneed, saxan baa yiri koobab yaan korkeyga la saarin.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii maanta aan la lahaa abwaan maareeyo ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maki Xaaji Banaadir. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo waktigaaga saa noogu hortay. Waxaana kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad oo mar kale aan isku hor fadhiisano.
Adigana sidaas oo kale.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.